Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 8-da bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka oo falanqeeyaha weyn uu marti noogu yahay, oonu diiradda ku saarayno isbeddelka weyn ee saaka aroortii ka curtay dalka Syria guud ahaan, gaar ahaan magaalada Dimishiq. Asad oo ilaa iyo haatan cirib iyo jaan meel uu dhigay, raq iyo ruux lala yahay mustaqbalka Syria siduu noqon doono, iyo wadamada sida gaarka u danaynaya, Turkiga, Ruushka, Iiraan, Labnaan ay ka mid yihiin, iyo xukuumadda Netanyahu laftigeeda ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa, iyo saamaynta gobolka dhexe, gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu ku leeyahay wixii ka dhacay saaka ee dalka Syria. Injineer Axmed, sharaf iyo karaam ayay noo tahay waktigaa qaaliga. Waa hameen aad u weyn oo taariikhi ah. 54 sano oo ree Asad ay maamul hayeen ayaa saaka soo gabagaboobay. Soo dhawowsi gobonnimo loo diiran, xaaladda guud sawir naga sii adoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamaya Cabdixafiid marka hore, adiga tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha qaayaal. Anuguna waa dhawaay. Runtii isbeddel ayaa ka dhacay Syria, weliba isbeddel xawli ku socda, aad u orod badan. Laakiin bal intaanaan waxa dhacdooyinka hadda maanta dhacay iyo meesha wax marayaan iyo meesha loo socda aanaan aadin, bal aan wax yar dib u maleecsano taariikhda familiga Asad. Familigan dhowr iyo 50 sano, 54 sano, 53 sano ayay dalka xukumayeen, gacan bira ayay ku xukumayeen. Wiilka hadda saaka la inqilaabay aabihii taariikh aad iyo aad mugdi u leh oo madow ayuu ku leeyahay waddanka Syria. Khaasatan waxaa jirtay xasuuqii loo yaqaanay Hama Massacre oo 1972-kii magaalada Xama gebigeeda uu dhulka dhigay. Waxaa jirtay inuu bil horta cunaqabateyn ku sameeyey, la hareereeyey magaalada, cuntadii iyo biyaha iyo korontada laga jaray, dad badan oo ay gaajo u dhinteen iyo mataqaana iyo haraad, dabeetana uu ciidanka cirka ku fasaxay. Taasoo keliya ma aha, weliba dadka Xama, magaalada Xama waxa weye dad Suniyiina degan oo dad Suniyiin ayaa lagu beegsaday. Taa keliya maaha, xasuuqyo fara badan baa dhacay. Wiilka hadda la inqilaabayna asna waa kasii badaro. Waan la soconnaa 2011-kii waxa uu ka sameeyey dalkaas. Runtii waxay ahaayeen manaxayaal aan u naxariisan dadkooda ay xukumayeen, waxayna ku dambeeyeen maantay meeshii manaxo kastaa uu ku dambayn jiray, oo ilaa hadda aan la garanayn inuu nool yahay inuu dhintay. Caadina waxaaba ahba dadka dictatoriyadda foosha xun leh dalalkooda ku xukuma inay meel xun ku go'aan, oo weliba xataa iyaga keliya maahee ay carruurtooda iyo faamiligooda dhanba israacsadaan, israaciyaan, waxbaba ka harinba. Hadday ka haraanna aynay mataqaanaa ay nolol aad iyo aad u liidata ku sugnaan. Marka horta familigaas waxaan family aad iyo aad taariikh dheer ku lahaa waddanka, taariikh madow oo mugdi ah, dhiig fara badanna dalkaas Syria ka galay. Taariikhdaasi maanta ama saaka aroortii ayay soo gabangabowday. Taa su-aashaada kusoo laabto, marxaladdu halka ay marayso, waxa aniga kolley aad ii soo jiitay Israa'iil oo duqayma ka geysatay meesha, oo dhowr goobood duqaysay kadib markuu Bashaar al Asad meesha ka cararay kadib. Ololka iyo wuurada isqabsatay waa loo wada jeeday. Meelihii mataqaanaa fadhiyadii militariga ayay duqaynayeen, yaan waxba loogu imaan. Waxay kalay sameeyeen xuduudkay ka soo gudbeen oo dhul hor loo Syria leedahana waa qabsadeen. Taas waa mid. Tan kale waxaa la sheegayaa dad fara badan oo xukuumadda ka mid ahaa inay qaxeen oo xagga iyo Ciraaq loo qaxayno, iyadana waa lasoo sheegay. Sidee ku dhacday in sidaas sahalka magaalada loo qabsado? Runtii Cabdixaafidow, waxaa la leeyahay Bashaar al Asad ciidamadiisu ma dagaalamin, dagaalkii ku daba dheeraaday. Waxaa ku dhacday mataqaanaa inaan mushaarooyin la siinin, waxaa ku dhacay mataqaanaa qalbi jab weyn, mabay dagaalaminba, waa kala carareen.
Waxaa arkayna sawirrada dharkii tuutiyaasha iska wada siibeen ay dariiqyada kaga tageen baa la arkaya, iyo mataqaana wax alla wixii calaamad ciidanka ah. Laakiin waxaa aniga isoo jiitay oo kale ra'iisul wasaarihii yidhi anaa mataqaanaa meeshii si aan u dhicin maaragta fawdo anaa meeshii sii haynaya inta xukunka lagu kala wareegaya. Shaki badan baa jira, walwal badanna waa jiraa, farxad badanna waa jirtaa. Dad fara badanoo waxaan arkayay, hadday tahay Urdun, hadday tahay Ciraaq, hadday tahay Turkiga, faraxsanoo soo socdoo guryahoodii inay kusoo noqdaan raba waan arkaynay. Midda kale, walwalka badan ugu badan ee maanta jiraa waxay tahay waa mide caalamku faragelin intee la eg ayay kula dhaqmi doonaan. Markaan caalamka leeyahay waa waddamada runtii markii horeba faragelinta kula jiray, hadday tahay Iran, hadday tahay maaragtay Israa'iil, hadday tahay Ruushka oo meesha marnaba ka maqnayn, saldhig weyn oo military ku leh, lana sheegayo in maaragtay ay mucaaradka wadaxaajood la galeen, iyo hadday tahay waddanka Turkiyaba. Kooxo fara badana meeshaan isku haysta, Cabdixaafid. Kooxuhu waa kooxo kala fikir iyo afkaar duwan, kala siyaasad duwan. Markii horena xukuumadda waxay u ridi kari waayeen ayaga dhexdooda iska dagaalamayay. Qola waxay rabtaa inay waddanka ka go'do, waa Kurdida. Qola waxay rabaan inay mataqaanaa dowlad islaamiya meesha ka dhisaan, waa nimankan maaragtay Taxriir laleeyahay oo maaragtay Julani uu madaxda u yahay, Abu Maxamed Julani. Hadda ka hor ninkaas waxaa laga hayaa warar fara badan oo aad iyo aad maaragtay aan Siiriyaanku ugu farxin, oo ah maaragtay inaanu dadka laga tirada badan yahay, Calaawiinta iyo Kirishtaanka iyo meesha Syria Kirishtaan xoog lehay leedahay, Kirishtaanka iyo inaan waxaas maaragtay loo aaba yeeli doonin. Waraysi ayuu hadda ka hor dhowr jeer bixiyey, laakiin haddana waxaa laleeyahay ninku war ninku sidii hore maaho, isbeddel baa ku dhacay baa laleeyahay. Si kastaba ha ahaato, runtii farxadda caawa lagu ciidayaa, laakiin berri aroortii waxaa lala soo toosi doonaa meesh welwel cusub. Ma kooxuhu ma isku dhici doonaan? Ma si sharaf iyo karaamo leh inta u wada fadhiistaan oo maaragtay ayay xukunka qaybsan doonaan dowlad loo dhan yahay, oo ma waxay abuuri doonaan, ma waxay u dayn doonaan ra'iisul wasaarahana dhihi doonaan gaarsiid ee doorasho waddanka laga qabto? Marka jahwareerkaasaa jira. Runtii ma sahlana marxaladda ay caawa Syria ku sugan tahay, ma sahlana. Si kastoo loo farxo, si kastoo loo damaashaado, ma fikir arrin sahlan ma aha. Waxaan ognahay Syria waa waddan meel muhiima ku yaalla, waa waddan ma garanaysaa aad iyo aad muhiimaddiisa ugu leh, hadday tahay Carabta, hadday tahay gobolka iyo hadday tahay guud ahaanba adduunka. Dana badan baa laga leeyahay. Runtii sidee danta Siiriyaanka iyo danaha laga leeyahay la isu waafajinaya, iyada lafteedu ayaa waxay u baahan tahay maaragtay aragti fiican oo aan ahayn in Siiriyaanka dhexdooda la isku diro oo qolo lala kala safto. Kulle laba qoloba arrintoodu way adkaan doontaa. Midu waa Ruushka oo Bashaar al Asad la saftay iyo Iiraan oo isaga la saftay, oo dee qayb ka ahaa wixii wax dilayey, diyaaradaha la dhacayey. Arrintaas ayada lafteedu waa taaganta. De ninkii shalay ku dilayey ma aqbali doontaa inaad maaragtay nabadkooda noolaataan, dalkana uu kula sii joogo oo danihiisa ka fushado? Iyadana waa adagta. Runtii sawir aan sahlanayn ayaa iiga muuqanaya waddanka Syria caawa.
Injineer, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Dhowr su-aalood oo dadkuna isweydiinaya waa marka u horeyse, waxaan hubaa inaad aragtay maabka diyaaraddii Asad uu ku baxsaday oo cirib iyo jaan meelay dhigtay lalayahay. Warar waaweyn oo iskhilaafsan oo dhiila leh ayaa kasoo cusboonaaday. Dadku waxay xasuusan yihiin diyaaraddii waday Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, oo sidaan oo kale intay diyaarad kusoo kaceen ciribiya jaalmeel dhigan la waayey, muddo kadibna la helay. Diyaaraddii ugu dambeysay ee kacda ayay ahayd. Marka aynu eegno maabkaas iyo meesha uu aadi karo iyo haddii diyaaraddaas si kale hawada looga saaray, bal sawir naga sii ayada, adigoo aada u mahadsan laftigeeda.
Runtii diyaaraddu dariiqa ay aaday iyo meesha laleeyahay waa ugu dambeysay oo lagu arkay, maaragtay, oo ah maaragtay Xoms korkeeda, waa cajiib. Way kacday diyaaraddu, xagga waqooyigahay aaday, Mediterraneanka intaysan gaarin bay soo noqota. Aniga waxaa halkaa iiga muuqanaya Bashaar Al Asad inay jihadu ka luntay, in uu si maarata halhaleela iyo carar ah uu aeroboortka ugu cararay, in uu maaragtay isagooba laga yaabo xataa meel uu carara uu garanayninba inuu maaragtay diyaaraddii ku cararay, amaba runtii laba hareereeyey oo maaragtay naftiisa khatar la geliyey. Ilaa hadda meel lagu sheegay diyaaraddaas ay ka degtay ma jirto. Waxaa la leeyahay Xumus korkeeda iyadoo maraysa ayaa la waayey. Diyaaradduna diyaarad yar bay ahayd oo diyaarad weyn ma ahayn. Runtii ma la soo riday, ma iyadaa raadaarka iska saartay oo iyadoo mataqaanaa dedsatay? Waxaasoo dhan wax laga sheegi karo ma laha, laakiin inuu u cararay dhinaca waqooyi, waqooyi galbeed u cararay, uu haddana soo laabatay diyaaraddu, de waa lagu arko maaragtay sawirkaas sida ka muuqata. Ilaa hadda cid sheegtay meel uu degayna ma jirto. Taas waxay kolley aniga itusaysaa in aanu ninkaasu waa la sheegi lahaa baan isleeyahay hadduu mataqaanaa Imaaraadka ama meelahaas uu tago, oo beryahaba ay u cararayeen nimanka manaxayaasha ah. Laakiin kolley xagga Ruushka muusan aadin. Markaad eegto diyaaraddu say usoo laabatay, haddee in la soo ridayna waa wax aad iyo aad suurtagal u ah, oo cadow badan buu lahaa ninkaani. Ma aha keliya kooxaha maaragtay Siiriyaanka keliya maaha, laakiin cadow fara badan ayuu lahaa. Gacan ku dhiiglow ahaa ninkaad ogeyda, waxa weeye mataqaanaa dadka sunta la dhacay ayuu ahaa, ku baabi'iyey nerve gaska waxa loo yaqaano. Marka runtii waxaan isleeyahay xataa waxaaba ku adkaan lahayd in magangelyo la siiyo. Ma aqaan, inuu dhinaca Eeraan u carar siirina waa dhici kartaa, oo maaragtay lasoo riday waa wax dhici kara. Kulle raadaaradu waa ma ay qabanin diyaaraddaas markaasaa ugu dambeysay.
Waaya engineer, haddii aynu kaba soo qaadno inuu waddan u cararay oo baxsaday, uu bad qabo, maxay tahay sababta loo qarinayo dal burburay, caalamka dhan warkiisa uu hayo? Madaxweynuhu markuu meel iska dhiibo, waddan kale uu aado, saaxiibo yihiin, oo magangelyo ka dalbado, inta badan wax la qariyo maahan. Hadduu Imaaraadka tegey ama Syria tegey, mid ka mid a wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushku waxay sheegeen inuu Syria ka baxay Asad, oo ayaga afkooda ka xaqiijiyey. Maxaa loo qarinayaa haddii uu tegey waddan kale oo halkaa uu ku badqabo? Waa maxay danta ku jirta?
Anigu waxaan isleeyahay midda ugu muhiimsan in ay maaragta la qaryo keeni karta waxay tahay kolle laga yaabay inuu maaragtay waddan aan doonahayn, hadduuba nool yahayba, waddan aan doonahayn in la ogaado inuu joogo inuu tegey inay dhacday. Kolleyse hadda diyaaradda raadaar unbaa qaban lahaa, raadaar unbaa qaban lahaa hadduu Syria ka baxay. Laakiin sida muuqata Syria inaanu ka bixin ayaa iyada lafteedu suurtagal ah, sabab kastaaba ha u geyso. Ninkaanu nin gacan ku dhiglaa weeye, nin waxa weeye dadka Siiriyaanka ay doonayaan weeye, nin waxa weeye runtii waddamada, khaasatan waddamada hadda lugta ku leh waddanka Syria, hadduu waddan ah tago Dee in la soo celiyaa loo baahan doonaa, arrin laysku qabsan doono weeye. Taa lafteeda waxaa laga yaabaa in laga baqayo, laakiin anigu waxaan isleeyahay Bashaar al Asad hadduu bed qabo lama qariyeen, lama qariyena, waa la sheegi lahaa baan isleeyahay. Laakiin tuhunka ugu weyne aniga kulle aan isleeyahay waxay tahay ninkaa diyaaraddaas ama waa la soo riday ama iyadaa la dhacday. Waa la sheegay hawadu waa xun tahay, xumayd iyadana waa la sheegay oo hawadu aad ma fiicnayn baa layidhi. Marka in ma garanaysaa halhaleel lagu cararayna way jirtaa. Qalad duuliyaa dhici kara, qalad diyaaradeed baa dhici kara, diyaaradda oo aan maaragta loo sii diyaar garayn markii hore oo aan baaritaan lagu samayn fiican baa dhici kara. Waxyaabo fara badan baa sababi karaya inay diyaaraddu ama dhacdo. Waxaa kaloo suurtagala in lasoo ridayba iyada lafteeda oo maaragtay gantaal lagu dhuftay ayaa iyada lafteeda suurtagala. Hubkii dowladda ayay gacanta ku dhigeen maaragtay kooxaha dagaalamayey, difaaca cirkay wataan, maaragtay gantaalada diyaaradaha lagula dagaalamay wataan. Marka waa u sahlan tahay in maaragtay diyaaraddo diyaarad yar bay ahayd oo ma ahayn diyaarad weyn oo maaragtay la fog tegi karaysa ma ahayn. Marka dhinac kastood ka eegtaba, runtii anigu waxaan isleeyahay hadduu bad qabo oo waa dhici kartaa Eeraan inuu tago xataa, waa dhici kartaa oo Eeraantu qariya waa dhici kartaa, laakiin hadduu bed qabo anigu waxaan isleeyahay waa la ogaan lahaa.
Waayahay injineer, meel kale haddii aynu wax ka fiirino, inta badan diyaaradaha marka signalkooda la waayo, xalay saqdi dhexe buu baxay. Haatan xilliga barnaamijkan aynu ku guda jirno 6dii maqribnimo ah ku dhowaad London, dalka Syria xilli dambe ayay u tahay oo dadku ay hurdo isku diyaarinayaan. Muddo fog ayuu sii maqan yahay, raq iyo ruuxna lagama hayo. Ayada laftigeedu markii diyaarad signalkeeda la waayo, inta badan intaa hadday maqnaato natiijo wanaagsan kama soo baxdo. Waxyaalaha ka soo bixi karaa arrintaanu maxay noqon kartaa? Ama meel hawdu ku dhacoon cidu aysan arkaynin, diyaaradaha droneka ee wadamada jaarka ay haystaan iyo ama dadka doonaya, wadamada doonaya inay qalabkooda teknolojiyada soo bandhigaan oo ay ku baaraan, maxaa loo kicin la'yahay, loo la'yahay? Arrimo badan baa mugdi ku jira maslada.
Aad iyo aad. Horta waxaad ogaanaysaa meeshan Syria caalamkii oo dhan baa jooga, Ruushkii baa jooga, Maraykankii baa jooga, badda diyaaradihii mataqaa maraakiibta waaweynaa ee Maraykankaa jooga. Anigu ismalihi diyaaraddaas inta la soo riday ama dhacday ayaan ciduna arkin, ismalihi. Waddan kale inuu tegey oo la qarinayo iyada lafteedu way adag tahay, oo hadduu waddan kale ka soo dego waa la ogaan lahaa. Marka waxay ka mid tahay arrinta tani waa mystery baan leeyahay. Waa wixii mataqaan ra'iis oo kale, ra'iis ba muddaa la la'aa, mar dambaa burburkii diyaaradda la helay. Marka waa mystery, waase soo bixi doontaa kulli. Laakiin inta ilaa inta ay maqan tahay sheekooyin badan baa laga sheegi doonaa oo qoloba maaragta sibay wax u macnayn doontaa. Waa un run ku sug, hadalkaan sheegaynaa waa run ku sug iyo mataqaanaa ninkii meesha uu jaaniyo cirib dhigay. Laakiin inuu cararayey oo uu si halhaleela ku baxsaday waxaad ka garanaysaa sida diyaaradda hadda loo arkay ruudkeeda ay martay ayaad ka garanaysaa nin halhaleel ku baxay. Diyaaraddu hadday si toosa meel u aadayso, runtii toos bay u baxdaa. Hadday mataqaanaa dhinacii dariiqeeda meel kore kasoo wareegtaa. Laakiin diyaaradda hadda haddaad u fiirsato si sahalay kusoo wareeg kala wareegtay oo mataqaanaa waana Israa'iil baa meesha joogta oo hawada la socota, Maraykankii baa jooga oo la socda, xogta way wada, Ingiriiskii baa jooga oo Ingiriis cadda meesha kama maqna. Meesha uu kasoo laabanaya agteeda waxa weeye waa Qubrus oo saldhig weyn uu ku leeyahay Ingiriisku. Diyaaraduhu saacad saacad bay u kacaan Ingiriisku uu leeyahay iyo Maraykanku. Marka ninkii lama arki waayin maahee, wax iyada lafteeda in la qarinayana waa wax dhici kara oo aan wax la sheegaynin, taa lafteeda waa wax dhici kara. Laakiin Bashaar al Asad waxaa kiiskiisu ku xirmay inuu maanta mataqaanaa ausan Syriana joogin, waddanka Syriana caawa habeenkii ugu horreysay oo reer Asad la'aan ay Siiriyaanku ku seexdaan ayay noqonaysaa.
Marka bal ilaa berri aan ka warsugno, markaasaan ogaan doonaa waxa ka soo baxeen.
Waayahay engineer, su-aal aan rabin inaan ku weydiiye ayaad qaar ka taabatay. Intaanan wadamada saameynta arrintan ay ku leedahay lugtana kula aynan eeginin, bal marka hore shacabka reer Syria 54 sano kadib in ay xor ka yihiin reer Asad oo caawa aysan ka baqanaynin inta guryaha loogu soo daato la dilo ama la torture gareeyo, muhiimad intee leegaya u leedahay mustaqbalka dalkaasuna suu ekaan kara ayaad is leedahay? Dhinaca kale marka laga eego kooxahan iswata ee huwanta ee isku danta iyo ujeedada ahayn, isku meelna aan shidaalka kasoo qaadan, ma laga yaabaa laftigoodu inay xukunka ku heshiin waayaan oo dagaal kale oo horla dhexdooda uu ka bilowdo oo wixii Ciraaq iyo Libiya ka dhacay iyo wax ka daran ay halkan ka dhacaan?
Waa suurtagal. Waxaase ka sii daran ciidamo ajanabiya waddanka jooga, taasaa iyadana ka sii daran. Xataa hadday Syriyaanka, dee dadku horta Syria 13 sana dagaal ka socday, dadku waa daaleen, cid walba habo nabad bay rabtaa. Uma malaynaya inay nabad u heleen. Haddana xukunku waa masiibo kale asaguna, oo maaragtay raggu hadday xukun isku qabtaan waxa weeye waa dhibaato kale iyadana. Laakiin anigu kolle waxaan isleeyahay caqabadda ugu weyn Suuriyaanka dhexdooda maaha. Caqabadda ugu weyn waa ciidamada ajanabiga ee waddanka jooga. Maraykan baa jooga, Israa'iiliyiin baa jooga, Turki baa joogta, Ruush baa jooga, Iiraan baa joogta. Marka runtii taas wayta walwal kale. Kolle waxaan anigu isleeyahay waxaa la isku dayi doonaa in meel la isugu keeno jabhadaha, dabeetana la yidhaahdo maaragtay xukun wadaag ha la sameeyo, waddankana doorasho ha loo diyaar gareeyo. Laakiin ma la wada yeeli doonaa? Shaki baa jira, shaki baa. Kooxahan waa kooxo hore dhexdooda iska soo dagaalamay oo dad maaragtay saaxiibbaa maaha, dad dhufays ku wada jiray oo hal cadow la wada dagaalamayana maaha. Iyaga dhexdoodana waa direen, waana waxa 13-ka sane gaarsiiyey Bashaar al Asad inuu meesha haysto, iyagaa isdilayey. Marka runtii aad bay u adag tahay habeenka caawa ah in la saadaaliyo sida danaha waddamada kala duwan ee ciidamadu meesha ka joogaan oo aan is arki karin iyaga qudhoodu. Meesha waxa weeye Ruushka iyo Maraykanku iskuma fiicna, dagaal baa lagu jiraa oo dhulkaa kale ku dagaalamayaan. Waxa weeye heshiis ma aha. Eeraanta meesha joogta iyaguna inkastoo lalahaa saraakiil fara badan oo Eeraanu way baxayaan, way baxeen. Anigu malaynmaa si dhaqsaas in loo bixi karo. Ciidamaa ka jooga. Runtii waxaan iyadana la sahlan karin nimankii Xisbullah, inkastoo iyagana la dhaawacay. Sideedana anigu waxaan isleeyahay Asad waxyaabaha soo dedejiya waxay ka mid tahay Xisbullah oo dhabarka laga jabshay, waxaa Xisbullah ku dhacay iyo iyadoo duqaymo kala duwan intaa ku socdeen xataa ciidamada Siiriyaanka oo Israa'iiliintu ay duqaynayeen. Marka dagaalka Israa'iil door weyn buu ka qaatay ridista Asad, door weyn buu ka qaatay. Si kastaba ha noqoto, waa adag tahay, aad bay u adag tahay in caawa la saadaaliyo waddanka Syria halka u jahaysanayso. Runtii waagu markuu baryo wax badan baa la arki doonaa hadday deganaasho jirto. Ilaa maanta o dhan rasaasta waa la horgufayo, cirkaa loo ridayay. Ma aanan maqalin hogaamiyaasha waxay leeyihiin dadka yaan la dhibaatayn, laakiin ma aanan maqlin war dadka hubka wataa magaalooyinka laga saaro, ma aanan maqal. Niman soo jabhadeeyey oo hubaysanoo magaalo soo galayna waxa ka suurtooba qof walba uu garanaya, waddankeena ayaa soo maray. Marka waxay ahayd inay magaalada ka celayaan oo yidhahdaan war qolooyinkan hubka watay jabhadaha hadduu ninkii baxsaday amniga ha la sugo oo boliiskii iyo waxaa laysku habeeyo, raggan ciidamada ee taangiyada iyo hubka culus wata magaalooyinka ha ka baxaan, xeryaha la geeyo. Caqli saasa ilaa maanta ma aanan arkaynin, waana caqliga keliya loo baahan yahay in maaragtay dadka hubaysan ee soo jabhadeeyey dagaalamaya iyo ciidamadii Syria meesha ku jira oo qaarna waxaan soo jabhadeeyey ka mid yihiin, qaarna ay waddanka ku dhex jiraanoo mataqaanaa marka hubaysan yihiinna. Marka waxyaabahaas waxa kaloo iyaduna anigu aan runtii isla markiiba caqabad u arkay in xabsiyada inta la furo dadka laga soo wada saaro. Waxa xabsiyada ku jira waxay yihiin laman kala garanayo. In meesha inta lagu hayo waxaa la yidhaha hala kala saaro, guddiyo loo sameeyo, la yidhahdo war xabsiyada dadka ku xiran horta hala eego, wixii siyaasad u xiran ha la sii daayo, laakiin dadka maaragta danuubta kale ku jira waxa weeye caqabad bay ku noqonayaan magaaladii iyo shacabkii iyo dhibaatay ku noqonayaan. Marka saansaan fiican ma aha. Ninkan hadda Abu Maxamed Julani waa yiri dadka yaan la dhibaatayn, yaan waxba, laakiin hadda nin jabhada dadka yaan la dhibaatayn makaa maqlaya? Waa arrin runtii aad iyo aad u adag. Waxay ahayd in la yidhaahdo hubka waaweyn magaalada ka bixiya, ha laga saaro hubka waaweyn magaalada, xeryaha militariga ha la aado oo halkaa ciidamada ha la geeyo. Ninkii waa baxay, wax dagaalamayana meeshii ma jiraan. In ciidamadii inta magaalada bartankeeda taangiyadii iyo wixii lasoo dhoobaan, xabada rasaasta ilaa hadda cirkaas loo ridayo. Waxaan is leeyahay saansaan fiican ma aha, laakiin wax walba waxaan ogaan doonaa waagu markuu noo baryo ayaan ogaan doonaa oo dadku ay bal ku waaberiistaan Asad la'aantii.
Waaya injineer, gabagabadii gunaanadkii, Iiraan wadnahay farta ku haysaa, Turkigu arrintan aad buu ilgaara ugu hayaa, dana fara badan ayaa isagaga xiran. Maxay isleedahay tallaabo noocee ayuu Turkigu qaadi doonaa? Iiraan xaaladeedu waase haddii Xisbullah madaxoodii horena la burburiyey, waaweynaa ee mas-uuliyiintaana lasoo baabi'iyey, Asadna meeshii uu ka baxay, Lebnaan xaaladeedana ognahay, Iiraanna ay tahay dhabaha loo socdo ee fog, sidii hadda ka horba sargaalkii Maraykanka uu sheegay, toddobadii waddan ee Soomaaliya iyo Syria ay ku jireen, Iiraanna uu soo gabagabeeyo arrintaa ka warrayada?
Runtii laba arrimoodba way jirtaa, laba dhinacba way jiraan. In Iiraan iyo Turkiga iyo Ruushku habeenadan oo dhan la wada hadlayey oo wax laysku og yahay waa jirtaa, oo weliba waddamada Turkiga aan idhaahdo Iiraan iyo Ruushku ay ogaayeen ninkan maaragtay inuusan badbaadaynin, maadaama ciidamadiisu daciifeen, maadaama dhaqaalo xumo ku dhacday, maadaamuu fursadihii faraha badnaa ee Astaana iyo aanu ka faa'iidaysan, dalkana uga faa'iideyn, aanu dhihin mataqaanaa wadaxaajood fiican ta la galo, maaragtay nabad lagu soo dabaalo dalka uusan dhihin, macangag uu noqday, mataqaanaa aad iyo aad maaragtay u liita uu noqday. Marka runtii waxa weeye horta Iiraan waa cadowga Maraykanka iyo Israa'iil ee u haray, laakiin dharbaaxada hadda Ruushka kaga dhacday meesha ta Syria u malayn maayo inuu mid Iiraanna ku mataqaanaa aqbali doono. Iiraan iyo Ruushku aad bay isugu dhow yihiin. Haddii Iiraan la bartilmaamadeysto, waad ogtaho Iiraan iyo Ruushku xad bay leeyihiin, waa dhinac kala ku bannaanaanaya iyadana oo maaragtay runtii caqabad weyn bay noqonaysaa, aad u weyn. Waxayna noqonaysaa Ruushku inuu hareeraysnaado oo maaragtay asaga laftiisa xaaladiisu ay mataqaanaa aanusan jeclaysan in maaragtay NATO usoo fadhiisato, gees walba ka fadhiisato, waxba jeclaysanaya maaha. Si kastaba ha ahaato, kolley anigu waxaan isleeyahay arrinta Syria in caqabadda ka dhalata aysan ka farxin doonin Iiraan, waxayse kalayso ka farxin doonin oo dhabarjab weyn ku tahay Xisbullah, sababtoo ah Syria waa dhabaha Xisbullah ay wax u soo maraan Iiraan ka yimaada, iyadana dhabarjab weyn bay ku tahay. Waxaad u malaynaysaa hal qolo inay dagaalkan ka faa'iiday, qoladaasna waa Israa'iil oo caawa dhul aanay lahayn oo Syria leedahay qabsatay.
Laakiin injineer, halkaasaan kaa dhex galo. Israa'iil laftigeeda walwal iyo cabsin waysan ka qabanin hubkii halista ahaa ee dowladda dalka Syria inay kooxahan gacanta ku dhigaan, laleeyahay waa Suniyiin, oo markaas ay doonayaan inay u aargooyaan ama Gaza waxa ka jira ay ka falceliyaan, taasoo Golan Heights dabka iyo dagaal hor ka aloosin karto?
Runtii dee waa sababtayba u qabsatayba dhulka, inay mataqaanaa ay halkaa kala socoto, inay maaragtay wax ka maamusho hawadana ayadaa haysata Syria. Marka runtii Israa'iil waa qolada keliya ee guulaysatay maantaan anugu dhihi karaa. Guusha ugu weyn waxa gaara waa Syria, waxaan leeyahay mataqaanaa waa Israa'iil. Syria waktigaa sheegi doona inay guulaysatay in kale. Syria weli mataqaanaa arrinteedu ma caga dhigna. Marka waxa weeye Israa'iil laakiin dhul Syria qabsata, dhul bay qabsata hor leh oo caawa lagu amro leh ciidamadii u guura, waaba guureenoo Golan Heightska dhinacii Syria qabsadeen. Marka arrintaasuna waa dhabarjab weyn bay ku tahay gobolka oo dhan. Waxaana weeyaan siyaasaddii waalida ahayd ee Netanyahu weeye, dhulballaarsiga ahayd. Dhulkii hore Syria ay ka haysatay waa tii Donald Trump uu u sharciyeeyey, haddana dhul kalays ku darsata. Marka anigu waxaan isleeyahay Israa'iil dagaalkan iyada ayaa ku guulaysataan isleeyahay, laakiin guushaasu guul waarta kolley ma noqon doonto. Saan anigu qabo waayo, guul waarta ma noqon doonto. Waxay iska dhicin waayeen koox yaroo mataqaanaa Xamaas ayay ilaa hadda la daala dhacayaan. Marka waa un gardarro garab og maahae, mataqaanaa Xamaasna waa iska dhicin lahayde, waa lagu hubaynayaa, de wax walbay helaysaa. Laakiin maanta Syria waxa ka dhacay, Israa'iil baa guusha ugu weyn ka qaadatay.
Injineer Axmed Abtidoon, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waktigaa qaaligaa iyo sida quruxda badan mar walba wax u faalaysay, horena ugu faalayn jirtay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaa weli socda baadigoobka Asad meel uu cirib iyo jaan dhigay. Wixii kusoo kordhay, insha Allahu tacaala, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.